Ku kufsaday oo wax isweydiiyi jirin. Marka Soomaaliya carab iyo cajab wax uu ilmaha waardiyeysta. Maama, ilmahaaga waardiyeyso. Maanta wixii ka dambeeyo, wixii dhacay hadda way dhaceen. Qalbigoodana Ilaahay ha ka masaxo wixii ku dhacay. Wixii ku dhacay qalbigooda Ilaahay ha ka masaxo. Dhacdadaba waxaa ooga daran dhibaatada soo gaartee.
Dhibaatada soo gaartaa wax walba ka daran.
Wallaahi muraada dilaac. Ilaahay oo rabbi, naaga waaweyn oo raalli ahooba helayaane, balaayo Allah idinku rido, balaayo idinku dhacda.
Dad calool haweysanaayo ush. This is so disgusting.
Kaasoo kalaa hadhowti naagaa arooseyso, ilmaha soo halaajiyey oo soo hoojiyey oo ba'ay hoog ku riday ee iska aroosey. Inna lillahi wa inna
Hadisa lagu garada ninka inuu xun yahay, inuu fiican yahay, khamiisu kuusoo xiranaa, cilaanu garka kuusoo marsanaa, waaba tusbixiisu wataa, shidanaaba shidanba, timuhu soo jaranaa, nin Soomaaliya oo qurux badan waaye.
Bala ku dhifsata.
Glow habar, good morning to you, good afternoon to you. Mayaa ka taqaanaa Faaraxa lay dhahaa uu leeyahay.
Haa wallaahi.
Abaay macaanto, xabiibti qalbi allaha abaa hele, waana la sabanahayaa, iska leeno iska raacinaynan caruur wax ma dhaana annagana. Anigaa la yaabo, qof weyn see loo soo saban karaa oo caqli qabo. Maamada nambarkeeda kusoo celceliya. Hadda waxaa joogtaa ma oha meesha ilmaha lagu haaye?
Maya, xaafadan soo aada cawada.
Xaafadaadaa joogta mise xaafad jiiraanka ah?
Maya, xaafad kaleetaan soo aado oo meesha moobeelka aan ka helo waa hadda meeshaan.
Muhiim ya ninka cidiisa inay qolomadiisa iyo qabiilkiisa wixiisa muhiim noomaha anaga suusa. Waa nin Soomaali ah oo dowladda Puntland mas-uul ka ah ayaa ka shaqaysanaya.
Waa ku guuleysteen hadda.
Alxamdulilah, alshukurlah. Howl u taala waaye, afaarahaas anagu galamayna, cidiisii qabiilkiisa xaa dhexgeliya arag. Maamadaana ma baxaraynayna. Maamadaa waxay tiri waxaa bajaaj ku raaca u baahanahay, halay caawiya, that's it.
Dadkan qurbehe joogaan maamadaanay rabaa inay balaayo geliyaan. Maamadan balaayaha gelina. Soomaaliya meel rageed waaye, Soomaaliya meel dumar ma ahan. Maamadan intii habeenkii ku dhacday tusaale iyo cashir ha idiin ahaato. Ilmihiiba hadda haynin oo cisbitaalkiina laga bixiyey, meel kale la geeyey, ayadii cilmiheeda meel layskugu soo dhigi lahaa dee magaalo dumar ay tahay. Marka dumarka damiirka leh maamadan ha u kacaano. Haddaa rabtiin tafaasiil, tafaasiil maamadan, tafaasiil iyo dacwad iyo problem iyo maamo karta ma ahan. Waa u jeediin, indhaha akhrista, indhahaan akhrista. Haddaa Ilaahay taqaanin, hanawaalina. Dad dhargan oo Yurub dhex fadhiyo, guryahooda fadhiyo, ilmahooda iskuul u haystaan, haddii oo maxaan ku dhahaa far yaris maaragtay ay wax ka xagtaan, sharooto loola soo ordaya, oh my God la dhahayaa tihiin. Hanawaalina walaalayaalow. Soomaaliya waad ka dhalateen, waad ka timaadeen, meel dumar ma ahan. Maamadan ayadoo xaamilaa ay 4 maalmood xabsiga ku jirta fere. Do you think maamadan hadday problem iyo wax sii sheegato inay normal ahaanayso? Hadda baahida hayso ka daboola. Ilmaheeda cunto siisato ma haysato kow, kuwii kaleeto meel kale ooga jiraan baaburaac ma haysato. Laga yaaba hadda meeshaan ay ka hadlaysa maxaa u kortay oo u hadashay in la dhaho. Walaalayaalow, dhibaatada joojiya. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, isku damqada, dhibaatada joojiya, bilaahi calaykum. Haddaysan maanta wax haysa leed idiinma soo hor istaagteen. Gabdhaheeda wejiga, ani hadda maanta haddii maamadan booskeeda aan taagnaa lahay, gabdhahayga wejigooda dad ma tusiyeen oon xoolo aan haysto. Maamadan gabdheeda wejigeeda iyo wejigeeda waxa maanta keenay xoolo la'aan waaye, taas ogaada. Maamadan laba gabdhood oo ayagaba caseeye ahaa oo dhibaato loo geystay, xanuunka ka badan ee Soomaali maanta ay sugayso maxay tahay? Ninka xoog badan ee nolol haysta ee gaarigiisa wato ayaa gabdhaheeda wuxuu yidhi waa idin caawinaa, caawinaadina dhibaato ugu soo bedelay. Maxay kale idiin sheegi lahayd?
Mase annaga dadka isku damiir maba nihinbo. Soomaali qalbada maa naga gubatay, korontada maa idinka gubatay? Walaalayaalow, walaalayaalow, maamadan dhibaatada ka daaya. Soomaaliya qof joogo wixii ku dhacay iyo balanbalkii ku dhacay ee runta ah ma sheego, mana sheegaayo. Ayadaan sheegeyn, tu kaloo soo socotaan sheegeyn. Marba hadday dumar noqotiyo kufsi, wasalaamu calaykum waay. Anaa uu kari, aniga waa kuu sheegay hadda kahor gabar la kufsaday, ninka kufsada waa waalan yaa la dhahay. Makuu sheegino 7 jir eed gabadhaas.
Ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Inta i garab gashayna Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Aamiin dhammaanteen maama.
Ilaahay liibaano. Intii i garab gashay oo walaalahay i garab istaagtay, Ilaahay ducadeeda aqbal waayo. Cawada dantayda daruuftayda Ilaahay baa ka waramo. Ilaahay hayda xafido waa dadkiin, awlaadiina iyo waalidiintiina iyo
Su-aal baan ku weydiinayaa maama, dadkii habeenkii maxkamadda joogay wax ku soo wacay faamiligaaga ma jira miya?
May.
Qof dambe oo kusoo raadiyay ma laha oo faamiligaaga ah?
May wallaahi, may wallaahi.
Wiilka kusoo wacay aaway oo gabadha walaalo ahaayeen, magaciis ma aqaanee, wiilaa jira kuu dagaalamayay oo aad kugu dagaalamay, ma kusoo wicin dib dambe?
Intee?
Adi wiilkaas ma garan kartid qof adig.
Ana Abuukare, maamada qabiilka waa laga saaray. Fiiri, maamada qabiilka ee sheegata waa laga saaray. Horta maamada way xirneeday.
Qabiilka qof looga saara ma fahmin yaa intay ku qoranta qabiila qof laga saari karaa?
Maamada qabiilka ee sheegatay way ka saareen. Waxay dheheen maamadan reer Beledweyne waay, soo maaha maama?
Haa.
Qabiilka aa sheegatay ma dhibaan soomeyn habeenkii?
Haa.
Way kaa saareen. Waxay dheheen maamada ma dhibaan ma ahan. Maxaa baahanaa u kale anaka dhageynaa ku maqleyne.
Oo sidee marka Daahir loogu goy oo ninka fafakanaaye iyo Xamdi Galgacay waxay ugu hiileen gabadha qabiil ma ahan miya?
Ma ahane haddana dheheen.
Gabadhii oo aniga oo maxay ahayd meeshaan i keentay oo WhatsApp baalka ka hadal i tiri baa ahayd.
Adigana yaa tahay?
Annaga Xawaadle.
Adigaa Xawaadle, adi Xawaadle baa tahay?
Xawaadlaan nahay oo waxaan nahay bahalkii Xawaadlo waa ku dhex dhaqan, laakiin markii aan factirsana waxaan galnaa Duduble.
Ma ku fahmin, war cusubaa imaaday. Maxaa tiri?
Qabiiladaa yaryaraan nahay annaga oo Xawaadlaha sheegto.
Xawaadlaha ku dhex dhaqmo.
Haa.
Qabiilkaaga magaciis marka?
Ukurey.
Dudublo sidaa use Dudublo sidaa u gashaa?
Waxaa la yidhaahdaa Ukurey Waxasame Duduble. Waxasame Hira.
Aniyaa Dudublo Meesha joogo kala yaqaana ma jiraa? Ukure Waxasama Dudublo maa kasoo farcateen idinka?
Haa, laakiin Xawaadlaha ku dhaqanahayoo ku quudi ku qaaraanahayoo meeshaasaan degnaa.
Maamada Xawaalaha.
Marka waxaad tihiin Dudublaha mala dhalateen mise waa kasoo fiiri? Dudubla ahay, maxaa macamala ahay, dudubla ahay, kana ahay, kana ahay, kana ahay, kana ahay la garay. Ma dudublaha idinka kasoo dhexbaxdeen mise dudublaha waa siman tihiin?
Waa simannahay.
See ku simantihiin? Anigu Dudubla keligiisa maqala oo Habar Gudubla Abdi adeer u yahay, cid kale lama dhalanine. See ku siman tihiin?
Ana Abuukare, adimaa taqaani.
Qabiilkaas
Hadda wixii inaa fahmaa rabaa, shuush waa laga jaahil bixiye. Sug adi, wixii inaa fahmaa rabaa. I have to understand it.
Dudublaan nahay.
Wax barana waaye, dadka kala barana yah.
Walaalay, qabiilkaas ani maba kala aqaanba. Hadba meel saan u tagaa, hadba meel u tagaa, meel aan ku salay haddana maskaxdeyda maba fadhiso, waa buureersanahayba. Meel aan u qaada maqa hadda kadib inaan weydiiyo waa oo idhaahdo waa maxa qabiilkaas.
Way jirtaa, ku soco. Kufan ma taqaanaa?
Yaa.
Kufano ma taq wiilkaan aqaan. Kufanna ma taqaanaa? Wiilkana qabiilada Hawiye kala yaqaana, si Hawiye sug si fiican u kala yaqaanaa. Wacdalla sug, waa ku soo qabanaa.
Ma aqaan.
Ana waa ku salaam, halka waran.
Alxamdulilah. Maamada cidda ay sheegatay.
Macnaha waxay sheegaysaa dudublaha waxaa jira kuwa oo gala xawaadlaha dhexgalaa jira no, oo soo lumay, waa caroodeen no, dad carooda waayno.
Marka Xawaadle isku dagaan yihiin.
Xawaadle isku degaan yihiin, haa, waa nimanka carooda waayno.
Marka waa Duduble laf ka mid ah.
Waa Duduble laf ka mid ah, haa. Marka waxaa lagu yiraahdaa inta qaaraanay ku yihiin, xaggana qaaraanay ku yihiin. Marka caroota waxaa la yirahdaa nimanka carooda la yirahdaa no? Imaamka carooda ma maqlino?
Haa.
Camal waa iyagana no.
Okay, marka iyada waxay tiraahday, iyada qabiilkeedu muxuu ahaa?
Ukuri.
Adiga dhukurey amba dhaldhakarey.
Ya.
Dhalkarey meetir amba dhukurey.
Dhukurey tiraahday.
Ukuri.
Ukurey.
Wallahi ma maqlin taas. Aabbaan weydi karaa. Aabbaa hooyadii Duduble mogta. Dhukurey ma maqlin laakiin ah.
Maba jiro, maba jiro kulahaa, adimaa kala og. Laakiin iyada hadda markay abtirsanaysay waxay tiraahday ukuray hebarkaa hebarkaa Dudublo.
Ilaa wax ma ka sheegi kartaa? Ilaa todoba ma ka sheegi kartaa?
May.
Maxaa u bara weyse? Muhiim waaye aba
Aniga rajanimo iyo agoonnimo kusoo koray.
Waa inaad barataa, muhiim waa inaad barataa.
Waa run, inaan raadiyo waa hadda kabacdi oon barto.
Intisaar, Swedish ma soo qoraysa, af Soomaali ma soo qoraysa, ma fahmin. Walaalayaal, qof walba oo maamada Soomaalinimo ku qaabila, yes, Soomaalima anaga ku qaabila, mashiina Sahara ku qaabila, laakiin maalin hore qabiilkay sheegatay ma haddana qabiilkan haddii xitaa Dudublaha wax ii galeen.
Maya, maamadii markii ee qabiilka sheegatay ee gabadha la socotaa ma dhibaan ahayd, waxay dhaheen gabadhan ma dhibaan ma ahan, annagana ma ahan, waa caawinoonaa saan waay maalin maxaa la shaqa ma kulihin. Ma dhibaankii ama qaylo afkiis qabsaday. Anu waa yaaba marka maamada maxay ku diideenaa is dhahay.
Oo maxay la murmaya qolka Daahir Cali marka la soo, maxay la murmaya marka?
Gabadha la socotaa waxay ahayd ma dhibaan ee yaqaaneen, wiil Habargidirna ilmo way u dhashay.
Waa runteed.
Hana u kar aan wax dhanaa ogaa.
Soo maamada
Ilmahaagana yeeyihiin, maamo?
Ilmahayga waa jareer.
Reer Shabeelle miya?
Haa.
Ah. Maamadaaneeto kor iyo hoos maamo Soomaaliyeed waa muhiimadda.
Absolutely, in la caawiyo xaq ay leedahay.
Maxaa la dhahaa, caawinaadana maaragtay qof xaq ula waaye oo dhibano sax ah. Maxaa la yidhaahdaa, ilmo yaryar oo caruura haysato. Maxaan ku dhahaa, Soomaaliyana aniga in dumarka loo awood sheegtaa ogahay. Naag dhimato hataa diyadeeda layskuma wareeriyo, nin dhintana diyadiis waa loo ooyaa. Marka daaris waay gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee ilmaha qabaan, maamadan ha soo garab istaagaan. Annaga naftirkeena waa iska bixi lahayn, ayada naftirkeeda waa iska bixi lahayn. Maamadan TikTok Maamadan TikTok ma qabto oo TikTok ma taqaano.
Hurdaab ay haysaba.
Shalay gabaraa caawinaysay. Gabadha horta cunuga ma ka dhintay mase waa been, maamo?
Maya, waa nool yihiin, wax dhintay ma jiraan.
Cunuga uurka Cunuga uurka waxa jugley ka gaartay?
Maya, jug ma gaar. Uurka anigaa lahaay, qofka uurkale aniga u ahaay.
Ah, alxamdulilah.
Urur lahayn bay ku dhahday.
Ah, alxamdulilah. Marka anaga waa lees waala meeshaan, maxaan ku dhahaa, balaaya laysku sheegay maamadan.
Haa, waxba Ilaahay.
Marka habeenkiina waa u jeedeen. Maxaan ku dhahaa, Soomaali qabiilaa dishtay oo daashtay. Habeenkii waa la wada qeylinaaye, toban iyo dhowr kun ay ku fiirsanayeen maamada. Wax caawiye ma leh. Maxaan ku dhahaa, dadka Soomaaliyeed
Laani waxaan la yaaban ilaa hadda qof dib usoo raadiyay inaysan jirin maama, taasaan inaan la yaaban.
Maamadii Maamadii saas loogu qaylinayo lama dib looma soo raadin, $1 lama siinin. Dowladdii ee la joogto waa lagu diray. Fiiri, xabsi waa la dhigay ayadoo xaamile ah. Yacni Soomaali Maxamedey, Ilaaha idinku dhaariye, maamadan maamo ka dhibaato badan ani waa ogaaday. Anaa u karee meeshaan qof been sheegayo, maxaan ku dhahaa, hoog iyo ba sheeganayo keliyaa la caawiyaa. Dadka Soomaali nafkood dad xanuunsan waay qaarkood. Dadka caafimaadka qaba wallahi waa nugu yaryihiin. Wallaahi bilaah, ana waa wareere. Ana maalinta ay qabiilka ka saareen ay ayaga meeg isku qaateen.
War ma u hayn waxaas oo dhan ku
Maalintaasaa Soomaali ani aan nacay, wallahi inaan been kuu sheegayn. Ee dhaheen shaqa ma ku lihin, intaan ka dhacnay.
Iyada waa Saaray gabadha waxaa waye qolka la keenay maxkamadda hayen.
Walaalayaalow. Gabadhan, gabadhii oo labada caruure oo yaryaraay ee gabar waa dhimata la dhahayay, gabadhina ma ka dhiman, labadeeda gabdhood way u nool yihiin, gabdhaheeda iyo ayada waa nabad qabaan. Ee maxaan ku dhahaa, gabar kaleeto yariisoo ka xanuunsaneed, gabar soomaha kantan kaloo xanuunsan.
Ah ah oo.
Marka maamadii waaye in la caawiya inta loo soo saaray. Qofkii seelo rabo ha noo soo sheego nambarkeeda, meesha ha lagu soo celiyo bliis. Maamada anaa ukar nambarkeeda soo qor haddaa adigaysa meesha wax soo qorayo uma jeeday.
Anima soo qoray, waa yeerin karaa le iisu.
Ha yeeri. Marka maamada caawiya bliis. Maamo, habeenkii qolka Daahir lacag ma lagu aruuriyey?
Lacagaa la aruuriyaa laygu yiri. Lacagtii haddii waa la aruuriyey qof walba.
Thank you. Qofkaas ku soo celiyey nambarka, haye.
Waa weydiiye waxaa qofkaan iraado $1 walaalo maa isiiso. Qofkaan iraado wuxuu le adaaba lacag qaata, adaaba saan eh, adaaba kan eh. Wax isoo gaaro Ilaahay abuurtayna ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan indhahayga saarin. Lacaguu kuu aruuri, lacag 40,000 oo kuu aruuri, dad waxay ku leeyihin 9,000 lagu aruuri. Nin madhibaan hayo Lucas la yidhaha, waxaa la yidhi lacag waxaa loo dhiibay 900 ah, sagaalkii boqol waa weydiiyo. Waxaan ku yiri waxa warkaas ma jiraa? Wuxuu yiri Daahir Cali sooba haayo lacagtaas. Xalayaa la weydiiyey, xalay wuxuu yiri aniga lambar kaleetay ku jirtaa, lambarkaas qofkii diraayo ha soo sheego. Gabaraa waxay tiri anaa diraayo keen. Haddana waxay tiri lacagta awal 900 aheeda, maxaa hadda 800 ka dhigay? Aniga lacagtaas ma qabanayo.
Malay saacadan baa soo jeedaa, haya.
Anu lacagtaas ma qabanayay tiri, inaan ku ceeboobo oo aniga hadhowti fadeexad iga soo gaartana ma rabo. Saasay ku tiri. Aniga inuu idhibsaday markaan arkayna farahan ka qaadayba. Waa ku dhibsaday uuba yiri, af buuxuuba igu yiri waa ku dhibsaday.
Yaa ku dhahay?
Wiilkaa dhaha iga daa taleefonka, taleefonka igu wareerisay, iga daa.
Dase kaaga daa, lacagteeda lii aruuriya u baahanahay.
Wallaahi saasaan faraha ugu qaaday.
Horta maama, habeenkii wax yaraa meesha joogteen, lacag badan in la aruuriyo uma malaynayo horta, ma fahamte? Because isla markiiba waa tiini la tuuray, laakiin lacagtii la aruuriyey kolleyba waa kuu soo diraya qolkiisa markaad tagtid kor.
Haa.
Suusaan Saalaxee lacagta la aruuriyey haddaa ogtahay soo kor walaale. Sheeg ama wax Daahir haddaa nambarkiisa haysa u weydii maamadan ilaa qolkan saaxiib maalintii.
Soo lagama Waayo inuu Daahir iyo gabadha iswaayeen, Shuushu uu meel kale xiriir.
Maayo, hadda wixii in la weydiiyey waayo, qofki maba la xukmin kara mo hadeeba ayadiiba jawaab la siinin, la hadlin. 1200 ay dhahoosaa Suusaanna waa adkaatay.
Aan maqlay, aan maqlay ma ihina gorantiina sii de anaga aan maqalna hana dhihina.
Ana waa maqla lama rabo, asaga waca Daahirka, wac soo weydii wixii Daahir asxaab la ah oo inta jooga ha wacaan, maamadan ha u weydiiyaan. Hadda $100 lee u haynaa, wax ma kuu soo dhicin adi maamo? Gabar kaloo Faadumo lahaa idan nambarka way qaadata seela. Adi haddaa wax hesha noo sheeg yaa hadda gabadhaan haye.
Haa,
Wax meesh.
$100 waa arka, haa.
Maasha.
Maasha Allah. Waa dhamaatay. Gabadhaana 100 ay kuu heesaa. Gabar kalaa nambarka qoratay, waxay kuu soo dirtay waa la arkaa. Ayadaa nambarkaagan kuugu soo dirayso hadduu Ilaahay yidhaah.
Intaas dabka ku shida, bajaaj raacna ka dhiga. Anigana waxaa maala cadee inaa ii timaadidna isku day. Anu dadkayga maala cadee bay soo jeedaan. Anigu 7 saac, 8 saac duhurmaa soo galaa. Idinka 10 saac, 11-ka idin tahay.
Walaalayaalow, maamada qolkana maa u sheergara.